رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. وعن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: سمعت waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam wa huwa isaga oo yus'alu la weydiinayo can ilmaa'i biyihii xaggooda, biyahaasoo yakuunu ahaanaya fi lfalaati meelaha saxaraha, dhulka cidlada ee saxaraha la yidhaahdaa ee aan la deganayn, bahgooyada. Wa huwa yus'alu isagoo la weydiinayo ayaan maqlay buu yidhi nabigoo la weydiinayo can ilmaa'i oo yakuunu ahaada fi lfalaati meelaha saxaraha, dhulka cidlada oo min al ardi dhulka ka mida, iyo wamaa shayga yanuubuhu biyaha ku kaltamaya oo min asibaaci muxuu ahaayey duurjoogta ama dugaagga ah, oo min asibaaci dugaagga iyo wadawaabi waxyaalaha dhulka ku kor socda. Fa qaala markaasaa nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: idaa goortii kaana uu ahaado almaau biyuhu qullatayni laba ashuun, lam yaxmil ma xambaarayo alkhabatha wasakhda ama nijaasada ma xambaarsanayo, bimacnaa ma aqbalayo. Waxaa wariyey alkhamsatu, shantii baa wariyey, shantii baa wariyey. Wa fii lafdin lafdi kale waxaa ku sugan, wa fii lafdi ibni maajah, ibni maajah lafdigiisa waxaa ku sugan, wa riwaaya liaxmed iyo riwaaya Axmed uu leeyahay waxaa ku sugan: lam yunajishu ma nijaasaynayo shay-un waxba ma nijaasaynayo. Bimacnaa wuxuu fasirayaa lafdigaas lam yaxmil alkhabath, yani nijaasada ma xambaaro, macnaheedu muxuu yahay? Lam yunajishu shay waay. Lafdigaas Ibnu Maajah iyo riwaaya liaxmed ayaa fasiray, bimacnaa ma nijaasoobo waay, lam yunajishu shay waxba ma nijaaseeya. Maa yanuubuhudaa macnaheedu waxa weeye waa maa yaridu calayhi nawbatan bacda ukhra, waa yacni kaltankaa la yidhahda, isaga dambaynta, kolba kusoo noqoshada, ka fulitaanka kusoo noqoshada, saasaa laga wadaa macnaha. Sibaacana waxaa la yidhaahdaa dugaagga, khaasatan midka micida leh ee dadka iyo dunyada iyo xayawaanaadka kale iyo weeraraha ayaa la yidhahdaa inta badan loo isticmaalaa, sida libaaxa iyo yeyda iyo muxuu ahaayey shabeelka iyo waxyaalahaas. Waxaa kaloo sibaaca lagu itlaaqa iyadana shimbiraha ayaguna cididooda wax ku ugaarsada ee wax dila, iyagana waa la yidhahdaa. Dawaabtana waxaa la yidhahdaa wadawaab. Dawaabtu macno khaas iyo mid caamay leedaha, waxaase laga wadaa xayawaanaadka dhulka ku kor socda. Waxaa kaloo soo gala waxyaalaha xamaadkana waa loo isticmaala. Marka waxyaalaha duurka ku nool oo dhan baa biyihii ka cabaya oo isaga daba noqonaya. Taasaa nabiga la weydiiyey sal lla lay slam, biyaha duurka ku jira ama waraha iyo balliyada ku jira ama meelo kaleetaba ku jira. Markaasuu nabigu wuxuu ku jawaabay sal alla alay wasalam: ida kaana almaau qullatayni. Qullataynku waa tatniyatu qulla, qulladana waxaa la yidhahdaa hiya aljaratu alkabiira la yidhahda. Aljaratu alkabiira waa ashuunka weyn, ashuun weyn oo min alfakhaar oo dhoobo la dubay laga samayn jiray, saasaa la yidhahda macna. Waxaa lagu jamciyaa qilaal, qilaal baa lagu jamciyaa. Qullataynkaasi marka qiyaastooda maqaayiista casriga ah waxay leeyihiin waxay u dhigmaan 200 litir, yacni halkii qullo waa 100 litir. Labada qullo marka laysku darana waa 200 litir bay leeyihiin. Meesha ay kutubta shaaficiyadu ka dhigi jireen weeye 500 ritlin baqdaadiyin taqriiban. Waagaa ritliga baqdaadigaabay wax ku qiyaasan jireen oo ku miisaami jireen, laakiin wixii dee hadda waa isbedelay Oo litirkaasaa loo isticmaalaa waxyaalaha maa'icee dareeraha. Marka taa iyadaa wey macna qullataynku marka saasay ku imaanaya ilaa 200 oo litir taqriiban bay ku qiyaasa. Biyuhu hadday marka heerkaa gaadhaan buu nabigu sal lla alay slam, lam yaxmil ilkhabatha, macnaheedu waxa weeye ma nijaaso, ma xambaaro. Waxaa laga wadaa bimacnaa ma aqbalo. Shayga markaad xambaarto waa markaad aqbasho, wuu iska celiyaa waay. Biyuhu hadday qullatayn gaadhaan dabcan iyo wixii ka siyaasan, nijaasada kusoo dhacday iyo xayawaanaadka ka cabbeeya iyo dugaagga ka cabbeeya nijaasada ka imaanaysa isagaa iska reebahayo, ma xambaarsanayo, ma aqbalayo, kama tan badan karto wey macnaa, ma saamaynayso, saasaa laga wadaa. Saas daraaddeed baa lafdiga Ibnu Maajah iyo Axmed lam yunajishu shay ay cabireen, macnahuna waa isku mid wey macnaha, lam yaxmil ilqabad iyo lam yunajishu shay isku macnay imaanaysaa macnaha. Ayib, xadiidka muxuu ahaayey? Waa xadiis saxiixa oo waxaa saxiixiyey culimo fara badan. Xadiidkaas ida kaana almaau qullatayni lam yaxmil ilkhabath waxaa ka mid a culimada saxiixiyey alimaamu Shaafici, Taxaawi, Daara Qutni, Ibnu Mandah, Khataabi, Ibnu Jawzi, Cabdilxaq Alashbili, Bayhaqi, alimaamu Nawawi, Dahabi, Ibnu Taymiya, Ibnu Xajar, Sheekh Albani iyo keyrkood. Culimada qaarkood baa waxay ku cileeyaan idiraab fi sanad walmatni, laakiin waa laga jawaabay. Ajwiba markaad akhriso ku qancinaysa ayaa laga jawaabay. Xadiidku waa xadiis sugan, xadiidku waa xadiis saxiixa. Muxuu faa'iideynayaa? Wuxuu faa'iideynayaa laba masalo ama ka badanba. Masalada koowaad way imaan doontaayo, dugaagga duurka ku nooli in caliyadiisa iyo afkiisa iyo ay nijaaso tahay wuu faa'iideyn. Taasi baabkeeda laakiin wuu keeni doonaa isagoo u daliishanay hag. Laakiin waxaa loo keenay biyihii xadiiskii Abi Saciide kan ka horreeyey ee xalay darsigeenna u dambeeyey. Nabigii markii la weydiiyey sal alla alay wasalam muxuu yidhi? Almaau tahuurun laa yunajisuhu shay, waxba ma nijaaseeyaan biyaha. Xadiiskaasi waxaynu nidhi cumuumkiisa waxaa laga qaatay biyuhu ama ha yaraadeen ama ha badnaadeene nijaaso gaadhay maba nijaasaysaba. Cumuumkaana waxaa khasisay baynu nidhi ijmaaca, oo hadday biyuhu awsaaftooda saddexdaa mid ka mida isbedelo inay nijaaso noqonayaan, ama ha badnaadeen ama ha yaraadeen, waa laisku waafaqsanya ijmaacaasi. Marka cumuumka wuu khasisi waa xaalada biyuhu isbedelaan. Hadday isbedelin, ama ha yaraadeen ama ha badnaadeen, waxaan soo sheegnay xadiidkii hore wuxuu ku tusayaa inayna nijaasoobayn, nijaasaduna ayna saamayn ku lahayn. Xadiidkani marka muxuu sheegay? Xadiidkani wuxuu sheegay biyihii buu kala qaaday. Hadday laba qullo gaadhaan dabcan iyo wixii ka badan, nijaasadu gaadhitaankeedu waxba ma saamaynayso. Halkaa muxuu kala mid yahay xadiidkii Abi Saciid, soo ma? Biyuhu hadday qullatayn iyo wax ka badan yihiin nijaasadu ma saamaynayso, mana nijaasaynayso, waxna kama qaadi karto. Intaa biyuhu markay leegyihiin xadiidkan iyo xadiidka Abi Saciid isku meel bay ka istaageen, soo ma? Muxuu xadiidku ku tusay? Mafhuumkiisa ma aha mantuuqiisa. Mafhuumkiisu wuxuu ku tusay biyaha wixii qullatayn ka yar inay nijaasoobayaan markay nijaasadu gaadho. Laakiin wuxuu kugu tusayaa macnahaas bilmafhuum, weliba mafhuum almukhaalafa la yidhaahdo ee mantuuqa ma aha. Mantiqa wuxuu ku tusay uun qullataynkiiyo wixii ka siyaasan inaysan nijaasa saamaynin, laakiin taasaa waxaa laga fahmay qullataynka wixii ka yar inay nijaasoobayaan oo ay saamaynayso macnaha. Taasuu marka ku tusayaa oo macnahaasaa laga faaidaysanaya. Biyuhu hadday qullatayn marka ka yar yihiin inay nijaasadu gaadhitaankaysaa u gaadhaba ay nijaasoobayaan, ama ha isbedeleen ama yaysan isbedelin. Sidaasi ayaa waxaa ku tegey alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah iyo Axmed iyo keyrkoodba macnaha, oo way kala qaadeen iyagoo xadiidkan cuskanaya. Waxay leeyihiin biyaha waxaan u kala qaadaynaa biyo yar oo hadday nijaasadu gaadho nijaasoobaya, ama ha isbedelaan ama yaysan isbedelin, biyo badan oo nijaasadu aynan waxba ka qaadi karin.
Yaraantii iyo badnaantiina waxaan ku kala soocayna oon xad uga dhigaynaa xadiidkan taxdiidka ku soo arooray oo qullo wixii ka siyaadsan, qullatayn wax ka siyaadsanna waa biyo badan, qullataynka wixii ka yarna waa biyo yar. Sidaasay ka dhigeen. Masaladaa biyaha in biyo yar iyo biyo badan loo kala qaada ah waa madhabuljumhuur, laakiin waxay isku kala tegayaan biyaha yar iyo biyaha badan qiyaastooda. Sidaa masalan Shaafici iyo hadda Axmed ay mareen waxaa khilaafsan Xanafiyada oo waxay leeyihiin biyaha badan waxaa la yidhahdaa biyaha markii dhinacan laga dhaqaajiyo, darafkan laga dhaqaajiyo, darafkooda kale uusan biyaha dhaqaaqoodu gaadhayn. Haddii dhinacan markii laga taabto dhaqaaqii uu dhanka kale gaadhayana waa biyo yar. Qiyaastaasay iyaguna mareen. Waxayse isku waafaqsan yihiin biyaha yar waa nijaasoobaya bimulaaqaati nijaasa, sidaasay ku tageen. In la kala qaadana waxaan nidhi waa madhabka jumhuurta, waa jamaahiiru ahlilcilmi baa sidaa ku tegey oo muxuu ahaay u badan. Mas'alada markii la yidhaahdo adiladeeda ha loo laabto, axaadiistanna ha la iswaafajiyo, say isku waafaqayaan. Horta xaggee labada xadiis ay iska khilaafsan yihiin, xaggee isku haystaan? Biyihii hadday badan yihiinoo qullatayn iyo wax ka badan ay yihiin way isku waafaqsan yihiin, soo ma? Inaysan nijaasa saamaynaynin way isla ogol yihiin labada xadiis. Waxay isku haystaan biyuhu hadday yaraadaan oo qullatayn ka yar yihiin nijaasana gaadho, yay labada xadiid halkaasay iskaga hor imaanayaan daahirkooda. Xadiidu Abi Saciid wuxuu leeyahay ma daahir mise nijaasuu leeyahay? Ya xadiidu Abi Saciid wuxuu leeyahay waa daahir. Xadiidka qullataynkuna mafhuumkiisu muxuu leeyahay waa nijaasoobayaan. Halkaa way horta meesha isku qabsanayaan. Markay saa isu qabsadaan oo jus-iyadaa isku qabsadaan baa waxaa imaanaysa ha la kala rajaxo dilaalada labada xadiid. Waxaa lagu kala rajaxayaa xadiidka Abu Saciidin Alkhudri ee yidhi ma nijaasoobaan biyuhu, dilaalada uu xukunka kugu tusay waa mantuuq, leanna waa caam, cumuumkuna dilaaladiisu waa dilaalatu almantuuq. Wa xadiidka qullataynkuna dilaaladiisa uu ku tusay xukunka wixii qullatayn ka yar inay nijaasoobayaan, dilaaladiisu waa mafhuumu lmukhaalafa. Haddii mafhuum iyo mantuuq iskhilaafana yuqadamu almantuuqu cala almafhuum. Wabitaali halkaa waxaa ka soo baxay xadiida Abi Saciid baa ku xoog badan jus-iyadaas oo kaga xoog badan mafhuumka xadiidka qullatayn. Sidaa hadday noqoto waxaa soo baxaya khulaasada iyo natiijadu noqonaysaa biyuhu xataa qullatayn hadday ka yar yihiin ma nijaasoobayaan, oo nijaasada gaadhay uun kuma nijaasoobayaan. Laakiin maxay ku nijaasoobi oo laysla ogolyahay oo labada xadiidba takhsiisinaya? Ijmaaca oo hadday isbedelaan. Labada xadiid biyaha badan dilaaladooda waxaa takhsiisinaya ijmaaca oo hadday biyaha badan isbedelaan waa nijaasoobayaan. Biyaha yar inaysan nijaasoobaynin oo dilaalada xadiidka Abu Saciidin Alkhudrina sidoo kale waxaa takhsiisinaya ijmaaca hadday isbedelaan. Hadday biyuhu isbedelaan marka meel iska dhig, urkooda, dhadhankooda, midabkooda hadduu isbedelo oo nijaasa bedesho, taa meel iska dhig. Ijmaaca khasisaya, xadiidkeeduna waa daciif baan idhi ku soo arooray, laakiin ijmaaca muctabara. Amaa haddayna biyihii isbedelin, midabkoodii iyo dhadhankoodii awsaaftoodii aan isbedelin, biyo qullatayn ka yarna ay yihiin, nijaasana ay gaadhay, ma isbedelayaan sida daliil ahaan raajixa ah? Waxaan dhihi lahaa ma nijaasoobayaan baan ka wada. Sida daliil ahaan raajixa maya, licumuumi xadiidi Abi Saciidin Alkhudri oo dilaaladiisu ay mantuuq tahay kana xoog badan dilaalada xadiidka qullataynka mafhuumkiisa ka xoog badan. Sidaasaa muxaqiqiintu marayaan. Wabitaali khulaasadu waxa weeye biyo oo dhan inayba isbedelaan mooye ma nijaasoobayaan. Warka halkaa ka qabsa adiga, warku halkaasuu gabagabo ku leeyahay. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya nabigu sal alay wasalam rasuulku ana nabiya sala allahu calayhi waaalihi wasalam qaala wuxuu yidhi: laa yabuulanna yuusan kaajin axadukum midkiin filmaa'i biyihii yuusan ku dhex kaajin addaa'imi ee fadhiyey Alladii biyahaasoo laa yajri aan soconin. Alladii laa yajrigaas jumladaasi waa jumla tafsiiriya oo maxay fasiraysa? Daa'imkay fasiraysa. Fi lmaai daa'imi biyihii fadhiyey, alladii kaasoo laa yajri aan soconin, waa un laguu sii cadaynaya, waa lasii fasiraya. Uma kadibna yaqtasilu uu qabaysanayo, fiihi dhexdiisa uu ku qabaysanayo, markuu ku kaajana kadib uu ku dhex qabaysanayo, yuusan yeelin waay macana. Waxaa wariyey aljamaacatu, jamaacadaa wariyey. Bimacnaa waxaa laga wadaa waa kaan soo marnay inuu mukhuurtaa la diiday, intaad ku dhex kaadido haddana ku dhex qabayso, saasaa la diiday, labadoodaba inaad kulmiso. Wa haadaa kanina wuxuu yihi lafdu lbukhaariyi, Bukhaari lafdigiisa wey, lafdiga Bukhaari baa weriye meesha yaalla. Wa lafdu Tirmidiyi, Tirmidi lafdigiisu waxa weeye uma yatawada'u minhu oo uma yaktasilu fiihida ayaa beddelkeedu wuxuu yahay uma kadibna markuu ku kaajo kadib yatawada'u uu ka weyse qaadanayo, minhu xaggiisa uu ka weyse qaadanayo. Intuu ku kaajo haddana inuu ka weyse qaato yuusan yeelin way macna. Wa lafdu lbaaqiina, Bukhaari iyo Tirmidi inta ka soo hadhay lafdigoodu waxa weeye uma yaktasilu, uma kadibna yaktasilu minhu xaggiisa yuusan ka qabaysanin. Uma kadibna yaktasilu, huwa yaktasilu wuu qabaysanayaa, fiihi bay tii hore ahayd, tanna waa minhu. Keliya waxay ku kala gedsan yihin minhu iyo fiihi. Maxaa farqiga udhexeey? Farqiga udhexeey waxa weeye laa yani uma yaktasilu fiihi waa dhexgelid, biyaha inaad dhex gasho. Laa yaktasilu minhuna waxay diidan tahay xataa fatwadii Abu Hurayre oo inaad dardarsato ood gacmaha soo dardarsato ama intaad isgarab taagto weelkii soo dardarsato, taasuu diidan yahay, sooma? Marka minhudu waa xaggiisa, fiihina waa dhexdiisa, labada macnay kala faadeen macna. Ayib, xadiidkan muxuu u keenay meesha? Xadiidkan wuxuu meesha u keenay hadda u deliishanaya, ilan soo marnay, waan soo marnay. Waxaa deliishanaya culimada qaba biyaha yar haddiiba nijaasa taabato, nijaasada markay saa u taabataba way nijaasoobayaan. Ayib, nijaasadu markay gaadhaba way nijaasoobayaan biyuhu mar hadday yar yihiinoo qullatayn ka yar yihiin. Qoladaasaa deliishata. Oo xaggeed ka qaadateen baa le? Hade waxaan ka qaadanay bay dhaheen ha ku kaajin, markaad ku kaadido kadibna aad ku dahaaro qaadanayso. Waxaa loo diiday biyaha in lagu dhex kaajo calashaani kaadidu waa nijaaso, hadday gaadhana way nijaasayn. Biyaha laga hadlayna waa biyaha yarka ah, saasay yidhahdeen. Biyaha yar inay marka nijaasoobayaan haddayba nijaasadii la kulanto ayuu xadiidka ku tusayaa bay dheheen. Saasay deliishadeen qolyahana waan soo tilmaanay sidaa qaba. Maxaa yeele waxay leeyihin cillada loo diiday in lagu cillada nahyigu waa khawfu tanajus, wa nijaasoobid baa laga baqaya. Laakiin waxaa lagaga jawaabay xadiisku horta biyo yar iyo biyo badan ma kala qaadin. Xaggeed ka keenteen in xadiiskani ka hadlahayo biyaha yar? Ilan biyo daa'ima buu biyo fadhiyo buu xadiisku yidhi, soo ma? Biyo fadhiya hadduu yidhi kuwo yarna way noqon karaan, kuwo badanna way noqon karaane, xaggeed ka keenteen xadiiskani wuxuu ku saabsan yahay biyaha yar? Takhsiiska xaggeed ka keenteen? Waa mid. Waa midda labaade, cilladu inay tahay cabsi laga cabsanayo, cillada nahyigu inay cillatu khawfi tanajus inay tahay xaggeed ka keenteen? Wa cilladu inay tahay khawfu listiqdaar baa dhici karta, in la qurunsado biyaha markii lagu kaasho cabitaankoodii isticmaalkoodii dadku ay ka yeeqsadaan oo dhibsadaan, taa inay cilladu tahay baa suroobi karaysa. Marka cilladiina aad sheegateenna cillo laysla ogol yahay maaha, mid kalaa suroobi kartoo meesha ku jirta. Biyahana takhsiiska kuwo yar aad ku khasisteen meesha wax ku cad ma jiro. Wabitaali mar hadday sidaas tahay, waxaa kaloo suroobi kartay leeyihiin nahyigan biyaha laga reebay in lagu kaajo inay macnaheedu tahay dadku iyana ka waswaasi. Cillooyin fara badan baa dhici kara. Marka sidaas daraaddeed xadiidkani nas kuma aha biyaha yar haddayba nijaasa gaadho inay nijaasoobayaan oo masalada loo daliishaday nas kuma aha. Ixtimaalaad kaloo fara badan baa geli karaya macna. Ayib, wuxuu xadiidku sheekhu yidhi marka waman dahaba ciddii ku tagtay ilaa khabari alqullatayn, xadiidkii qullataynka ciddii xaggiisa martay oo siduu ku tusahayey qaadatay, oo maxay ah in biyaha loo kala qaado qullatayn iyo wax ka siyaasan oo nijaasoobaynin iyo wax ka yaroo nijaasoobay bilmulaaqaat.
Xadiidkaa ciddii qaadatay oo martay, xamala wuxuu xambaaray buuri haada alkhabara, xadiidkan wuxuu ku xambaaray calaa maa duunahumaa, qullataynka wixii ka hooseeyuu ku xambaaray oo ka yar. Wa khabari bi'ri Budaacata, xadiidkii Bi'ri Budaaca ee Abu Saciidna waxay ku xambaareen calaa maa balaqahumaa, wixii qullataynka gaadha, jamcan kulmin darteed bayna alkulli, axaadiista dhammaantood la kulminayo. Adigu ogow, waa faham culimo wa. Qoladani waxay leeyihiin xadiiskan meesha biyaha fadhiya yaan lagu kaaje, calashaan wuxuu ka hadlayaa xadiidka biyaha yar ee qullataynka ka yar, sababtuna way nijaasoobayaan. Xadiidkii Abi Saciidna waxaan ku xambaaraynaa ee ceelkii Bi'ri Budaaca ku saabsanaa, waxaan ku xambaaraynaa biyaha badan, laa yunajisuhu shay, biyaha badan baa laga hadlaya. Sidaasaan axaadiista ugu wada camalfalaynaayo, kuwa yarna way nijaasoobi, kuwa badanina ma nijaasoobayaan inay isbedelaan mooye. Sidaasay marayaan qolada ra'yigaa ku tagtayna waan soo sheegay. Ayib, laakiin sidaasi wuxuu socon lahaa oo sax noqon lahaa markii lala ogolaado xadiidkan biyaha fadhiya ha ku kaajina, nahyigu inuu yahay cilladiisu khawfa tanajus, si ayna u nijaasoobin cilladu inay tahay. Haddii lala ogolaan lahaa jamacaasi sax buu noqon lahaa, laakiin tii baan lala ogolayn oo yacni waxa weeyaan laga doodsan yahay. Haddii laga doodsan yahayna jamacani ma soconayo, jamacani ma soconayo. Xadiidkana dilaaladiisu meesha kuma cadda. Xadiidkii hore qullataynkii kii Abi Saciidna waxaan ku jamcinay si kale, soo ma? Oo dariiqadii ahayd yacni waxaa xoog badan dilaalada xadiidka Abi Saciid baa ka xoog badan xadiidka qullataynka dilaaladiisa, bikhusuus biyuhu markay yar yihiin, soo ma? Oo meesha labada xadiis ay isku haystaan macna. Albaabu baabu as'aari albahaa'im, asbaabu as'aari albahaa'im, ha xoolaha muxuu ahaayey hambadooda nijaasanimadkeeda ayuu baabu, waxaan dhihi lahaa xukumkeeda ayuu baabu yahay. As'aarkaas waa jamcu su'rin, jamcu su'rin waa su'rigana waxaa la yidhahdaa waa wixii weelka marka la cabo ku soo hara ayaa su'ri la dhahaa, waa hambada. Bahaa'imkan marka hadda kama wado xoolaha la dhaqdo, laakiin wuxuu ka wadaa taqriiban wixii aan ibni aadam ahayn, khaasatan wuxuu ka wadaa yani waxa way dugaagga, saasuu hadda u isticmaalaya. Baabu as'aari albahaa'imi, bahaa'imta hambadooda ayuu baabu yahay iyo xukumkooda. Markay biyaha intay cabbaan ay afka ka qaadaan, ma daahir baa mise waa nijaaso? Xadiidu ibni Cumara, xadiidkii Ibni Cumar fi lqullatayni ku soo arooray labada qullo, yadullu wuxuu ku tusayaa calaa nijaasatiha, dugaagga hambadiisu inay nijaaso tahay buu ku tusaya. Wa ilaa hadduusan macnaha ku tusaynin, yakun wuxuu noqonayaa altaxdiidu xadididda bilqullatayni lagu xadiday fii jawaabi su'aali, su'aashii saxaabada jawaabtooda qullataynka xadidida uu nebigu ku xadiday. Ayb, can wuruudiha cala almaa'i, arooridda ay ku soo aroorayso sibaacu cala almaa'i ay ku soo aroorayso xadididdaasi cabasan bay noqon lahayd wax aan macno lahayn. Yacni wuxuu ka wadaa xadiidka qullataynka ee Ibnu Cumar een hadda soo marnay, soo su'aashiisu maahin nebi allow dugaagga biyaha bannaanada fadhiya ku soo arooraya yaa la weydiiyey, sooma? Markaasuu muxuu yidhi hadday qullatayn biyuhu gaadhaan ma nijaasoobaan. Maxaa meeshaa ka fahamtay marka? Waxaa laga fahmayaa dugaaggu xoola biyaha uu ku soo aroorayay ka cabayo inuu nijaasaynayo, nijaasanayo. Wa ilaa jawaabta sidaa ma ahaateen. Jawaabtu waxay noqon lahayd dugaaggu waxbaba ma nijaaseeyaan, saas sooma? Laakiin jawaabtu markay noqotay biyuhu wixii qollatayn ka badan maba nijaasoobayso, bimacnaa wuxuu faa'iideynayaa wixii qollatayn ka yar dugaaggu inuu nijaasaynayo, sooma? Xadiis Ibnu Cumar saasuu marka kugu tusaya dugaaggu hadduu biyaha ka cabo inuu nijaasaynayo. Khilaafkii ku jiray baa geli marka, waa biyahee? Biyaha yar kuwii qabay. Ama sidii aan rajaxnay muxaqiqiin badan ay marayaan, biyaha yar iyo kuwa badan doona haddayna bedelin dugaagga cabaya, xataa haddii la yidhaha waa nijaaso, ma nijaasaynayan macna.
Sida uu qaabka marka sheekhu u daliishanaya waxa weeye xadiidu ibnu Cumar oo filqullatayni ku soo arooray yadullu wuxuu kutusayaa calaa nijaasatiha, dugaaggu inay nijaaso yihiin. Wa ilaa haddii kaleeta yakuun wuxuu noqonayaa, haddayna sida macnaha uusan kutusi lahayn oon macnaha loola jeedin, yakuun wuxuu ahaanayaa altaxdiidu bilqullatayni fii jawaabi su'aali, su-aasha jawaabteeda uu nebigu qullatayn ku xadiday, can wuruudihaa la weydiiyey cala almaa'i, can wuruudihaa jaari majruurku su-aasha ku tacalluqaya, saas way macnaha. Fii jawaabi su'aali, su-aasha jawaabteeda, can wuruudihaa la weydiiyey calalmaa'i ay ku soo aroorayaan, taxdiidkaasi cabasan buu noqon lahaa hadduuna macnahaasi uusan ula jeedin. Macnaha madhab daa'ifa min alculamaa weeye in ay dugaagga duurka ku nooli afkoodii carabkoodii uu nijaasaya, waxay afka geliyaanna nijaasoobaya macna. Ayib, laakiin sidaan hadda soo rajaxnay xadiidka Abi Saciidna kutusayey ina almaaa tahuur laa yunajisuhu shay, inay bedelaan mooye oo ay cabitaanka ku bedelaan ama intay kaadi iyo lugtoy la galeen iyo ku bedelaan, sidaa ay biyihii isku bedelaan mooye, sida raajixa ma nijaasoobaya. Nijaasaba ha ahaado, laakiin biyihii hadday isbedelaan unbay nijaasoobaya, ama ha yaraadeen ama ha badnaadeen. Saasaan soo rajaxay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi idaa goortii walaqa uu carabka geliyo alkalbu eygu fii inaa'i axadikum midkiin weelkiisa, falyuriqhu ha daadiyo. Wuxuu afka geliyey wixii ka soo hadhay isaga way macana. Walyaqsilhu weelkana ha dhaqo sabca miraarin, 7 goor ha dhaqo, 7 jeer. Waxaa wariyey Muslimun, Muslim baa wariyey, wannasaa'iyu iyo Nasaa'i baa wariyey. Idaa walaqa, walaqa waxaa la yidhahdaa markuu yacni xayawaanka eyga iyo wixii la mid a intuu carabka geliyo shayga uu weliba ku dhaqdhaqaajiyo ayaa la yidhahdaa walaqa. Eygu markuu geliyo midkiin weelkiisa, markuu carabka geliyo, ama ha cabo ama carabkiinu ha ku ekeeye, waxa meesha ku soo hadhay daadi, 7 goorna weelka dhaq. Ayib, xadiidkaasi wuxuu faa'iideynayay oo hadda meesha loo keenay eygu xayawaanaadka kale waa ka gedisan yahay, wuxuu afka geliyo waa nijaaso, nijaaso ha ahaadee dhaqmada iyo daahirintiisuna way ka gedisan tahayoo 7 goor baa la dhaqi, toddobada iyo carrada lagu dhaqi iyo axkaamteeda waan u tegi doonaa, baabka lagu samayn doonaa. Laakiin hadda muhiimaddu waxa weeye eygu wuxuu afka geliyo waa nijaaso, intaasuu rabaa inuu yidhahdo. Eyguna wuxuu ka mid yahay xayawaanaadkuu ka mid yahay, marka isaga xukunkiisu waa khaas. Dugaagga kale waxaa ku tusay xadiidkii Ibnu Cumar, laakiin eygu waa ka gedisan yahayo xadiidkana ku tusay. Ayib, culimada qaarkoodna waxay uga qiyaas qaateen bahalka la yidhaahdo muxuu ahay doofaarka, laakiin qiyaaskaasi qiyaas saxiixa maaha. Sax, doofaarku waa nijaas, laakiin in 7 goor la dhaqayo dhaqitaankaasi wax daliila looma hayo. 7 goor in la dhaqayo wax daliila male. Culimada martayna qiyaasan cala alkalbi bay dheheen, leanna nijaasatuhumaa muqallada, nijaasadoodaa nijaaso culus, laakiin waxaa la leeyahay eyga haas nas buu leeyahay. Amaa isagiiyo doofaarka in dhaqitaankooda laysaga qiyaasto toddobada maaha dhaqitaanka asalka, nijaaso dhan waa la dhaqi, laakiin toddobada eyga unbaa iskale oy ku soo aroortay macana. Ayib, eyga nijaasanimadiisa iyo inuusan nijaaso ahayn waa masala khilaafiya. Ma nijaasa mise nijaasa ma nijaasanimadkiisa layskuma waafaqsan. Ilaa 3 ra'yi bay culimmadu ugu kala gedsiyen. Dhammaantii waa nijaas xataa dhogortiisu, waana madhabka Imaamu Shaafici iyo Axmed fii ixda riwaayatayn. Madhab kale wuxuu qabaa waa daahir xataa candhuuftiisa iyo afkiisu waa daahir, wax nijaasa lama jirto. Waana qowlu Malik fi lmashhuuri canhu, Imaamu Maalik baa qaba, sheekhii Shaafici. Qolyo kalena waxay leeyihiin aan kala qaadnay, candhuuftiisa iyo afkiisu waa nijaaso, laakiin dhogortiisa iyo siyaabihiisa kale nijaaso maaha. Waana madhabka Abu Xaniifa fi lmashhuuri canhu iyo riwaayada kale Axmed, waxaana toortay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya.
Eyga marka nijaasanimadkiisa waa khilaafiya cinda ahli sunna, culimadii waaweynee madaahibta. Waa war aan anagu idhi maaha. Qolyo waxaa jira meelaha fadhfadhiyo waxayna aqoon jirin un hadday maqlaan meelaha majaalista kaga sheekeeyo oo yidhi warkaasaa la sheegay, ma maqashay? Oo maxaan maqlay? Eygii waa daahir baa la yidhi. Qolyo noocaasa jira. Mushkilada haysata waxa weeye waxayna ka warhaynin cilmiga kutubta ku qoran iyo madaahibtii culimadii say ugu kala tageen. Qaar ka midana way ka warhayaane, laakiin ma liqi karaan inay sheegaan baaba dhib ku ah. Xataa kutubta way ku arkaan, laakiin inay yidhaahdaan masaladani waa khilaafiyo culimaa qabta baaba dhibiba. Saas macana. Mas'alada markii laga tago maxaa raajixa? Ma inuu nijaaso yaha raajixa mise inuusan nijaaso ahayn baa raajixa? Intaan la gaadhin horta masaladu waa masale cilmi ahe, culimmadu say ugu kala tageen masale ahaan waa in loo sheego waayo. Adiga sidii kula xoog badan markaa kadib aday kuu taalla, adoon hawadaada raacaynin iyo madhabkaygaa sidan ahaa, haddii daliilku kula xoog badnaado hawl kuu taalla waayo. Laakiin amamaka cilmi ahaan masaladu waa masale saa u jirta, saas macana. Ayib, absad kutubta ugu fudud ee ka hadasha fiqhulmuqaaranka, madaahibta fiqigooda iyo culimmada soo guurisa, saasay u sheegaysaa masalada. Marka saasaa la isugu khilaafsanya. Inuu nijaaso yahay waa madhabka jumhuurta, inuu nijaaso yahay waa sida loo badan yahay, waana sida raajix ila wallahu aclam, sida ila xoog badan inuu nijaaso yahay. Laakiin madhab muctabaroo maalikiyaa jira oon hadda iska ilaalinaynin, saas way macana. Bal qaarkood ay qabaanba yani waxa weeyaan waaba la cuni karaaba qaarkood qabaan. Saas macana. Adiladooda markaad aragto inaadan aada uga lug bixin baa laga yaabaa, adoo nagnaglaynhaya markaad adiladooda gasho waxaa laga yaabaa inaad ka lug bixi weydo. Marka masaladu sidaas way macana. Ayib, in haddii xadiiska nebiga ay ku sugan tahay sal alla alay wasalam ha la dhaqo 7 goorna ha la dhaqo, maxaad uga doodeen nijaasanimadkiisa? Qolyaha ka dooda ee ka muransa waxay leeyihiin ha la dhaqo kama doodayno, laakiin waxaan ka doodaynaa dhaqidda la dhaqayaa nijaasanimo ma ahe, Allah nagu addoonsaday. Inuu Ilaahay nagu addoonsadoo nijaasanimo aynan ahaynna waxaa ku tusaya nijaasooyinka caadigaa 3 goor 2 goor caynta unbaa la zuuliyaa, laakiin 7 goor ha la dhaqo meeshaasi addoonsi baa ka muuqata. Nijaaso la dhaqaya ma ahee Allah nagu addoonsaday. Masaladuna waa tacabudi, waana hayru macquuli lmacna, macnaheedana lamama fahmi karaba, nijaaso ma aha. Halkaasay marayaan. Waa fahm culimo iyo ikhtilaaf culimo ictibaartiisu leeyahay. Adiga dhankii kula xoog badan ha kula xoog badnaato, hawl ku taalla wa. Ayib, masaladaasi marka sidaas weeye. Amaa dhaqitaanka iyo 7 mal dhaqi iyo yaa qaba iyo way soo socotaa. Ayib, haddii sidaas la yidhaahdo, maadaama baabku uu ku saabsanaa xayawaanka hambadooda, waxaa laga doodayaa eyga hambadiisu ma nijaasa mise nijaasa ma? Jumhuurtiiyo sida loo badan yaho mar haddii la yidhi waa nijaaso, maxay qabaan? Inuu nijaaso yahay. Wuxuu soo reebayna qolyaha dhahaya nijaaso ma ahana, wuxuu soo reebay nijaaso ma aha bay qabaan, oo maalikiyadii wixii la mid saas macana. Intaynaan ka gudbin lafdiga ku soo arooray xadiidka oo ah falyuriqhu, ha daadiyo wixii hambada ah ha la daadiyo, lafdigaasi fii saxiix Muslim buu ku yimi, laakiin culimmada qaar ka mida oo muxadisiinta waxay tilmaamayaan lafdigaasi inuu shaad yahay. Shaadku waa nooc ka mida daciifka, nooc ka mida. Sababtay uu shuduud ugu xukumayaan waxay leeyihiin ninkii la dhihi jiray nin ka mida ardada Acmash baa lafdigaa la gooni noqday oo ruwaaddii kale ku khilaafay, Cali ibn Musir nin la yidhaha. Marka ninkaasaa la gooni noqday, waxaa shuduud ku xukumaya lafdigaa isaga ah Ibnu Cabdilbar, Kattaani, Ibnu Manda. Alimaamu Nasaa-ina wuu ishaarayaa lafdigaasi inuu shaad yahay, falyuriqhu, lianna nin baa la gooni noqdoo ruwaaddii kale ku khilaafay, waana macnaha shuduudka loo yaqaanay leeyihi. Baabu su'ri lhirri wuxuu baab u yahay bisadda hambadeeda. Bisadu waxay hambayso oo intay cabto afka la gasho soo reebto, ma nijaasa mise waa daahir? Can Kabshata binti Kacbi bni Malikin, wa kaanat waxay ahayd taxta bna Abi Qataadata. Abi Qataada wiiluu dhalay ayaa qabay, saxaabiyad weeyaan bay qaarkood leeyihiin, qaarkood waa saxaabiyad bay leeyihiin, qaarna way ka doodayaan. Ayib, Can Kabshata binti Kacb bni Malikin, wa kaanat waxay ahayd taxta bni Abi Qataadata, Abu Qataada wiil uu dhalay ayay hoostiisa ahayd, bimacnaa xaaskiisay ahayd wey macnaha. Waxay werisay ana Abaa Qataadata dakhala inuu u soo galay calayha korkeeda, fasakabad markaasay shubtay lahu isaga waxay u shubtay waduu'an biyo uu ku weysaysto. Fa jaa'ad waxaa timid hiratun bisad baa timid ama mukulaal, tashrabu xaal ay cabbayso minhu biyihii xaggiisa ay ka cabbayso. Biyihii loo soo shubay weysada loogu soo shubay meesha yaal ayaa bisad ordaysa timid si ay iyadoo rabtay inay ka cabto. Fa asqaa markaasuu leexiyey lahaa iyada al inaa'a weelkiibuu u leexiyey xataa sharibat ilaa ay cabto. Weelkiibuu u leexiyey oo afkiibuu waxoogaa u jabiyey si ay uga cabto macnaha. Qaalat Kabshatu waxay tidhi fara'aanii wuu arkay Abu Qataada anduru anoo fiirinaya ilayhi isaga, anoo muxuu ahay ku dhaygagayoo aada u fiirinahayuu i arkay. Wuu gartay markaa inaan la yaabana biyihii weysada ahaydoo bisad la siinahay. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi atacjabiinana ma la yaabanta yabnata akhii, walaalkay gabadhiisii ma la yaabanta. Walaalkii gabadhiisa meehe, yani waxa weeyaan waa wiilkiisaa qaba soo ma? Marka waxa weeyaan sodog buu yahay, laakiin carabtaa waxay taqaanaa yani waxa weeyaan yabnata akhii, wiilkan adeerka u ahay adeer iyo waa iska dhahan. Innagaba saasaan iska nahay sooma? Gabadhaas sodonta adeer baad iska dhigi karta. Marka min hada albaab waay. Ayib, atacjabiina yabnata akhii? Faqultu waxaa idhi nacam ha, waan la yaabanahay. Faqaala markaasaa wuxu uhi ina rasuula allahi sal lay slam rasuulku qaala wuxuu yidhi inahaa iyada waa bisade laysad maysan ahani binajisin ama binajasin nijaaso maaha, inahaa iyadu min altawaafiina kuwa wareegga badan bay ka mid tahay calaykum korkiina ku wareegidda badan, waaltawaafaati iyo dhadiga wareegidda badan. Altawaafiina waa labka, labka wareegidda badan, waaltawaafaati iyo dhadiga wareegidda badan bay ka mid tahay. Saas way macanaha, jamcu mudakir iyo mudakar iyo jamcu mu'anas. Rawa waxaa wariyey xadiidka isaga alkhamsatu shantii baa wariyey. Wa qaala Tirmidiyu, Tirmidi wuxuu yihi xadiidun way xasanun oo xasana saxiixun, xadiidku waa xadiis sugan. Waxaa kaloo saxiixiyey alimaamu Albukhaari, Daara Qutni, Malik, Ibnu Khuzayma, Ibni Xibbaan, Bayhaqi, Xaakim, Cuqayli, Bagawi, Nawawi, Dahabi, Ibnu Xajar, Sheekh Albani. Ibnu Mandaa cilleeyey cillo aan dhib lahayn way la noqotay, laakiin xadiiska cillo male, waa xadiis sugan wey. Aimadaasoo dhan baa saxiixinaysa. Inaha min altawaafiina calaykum waaltawaafaat. Tawaafiinta waxaa la yidhaahdaa yacni khaadimka sayidkiisa u adeegaa tawaaf la yidhahdaa. Yacni khaadimka soo sayidkiisa markuu u adeegahay kama ag dhowa, si mar uu wax u dirsado oo u keenayo iyo maruu agtiisa ka dhow yaho leeyahay yacni shaqada ha ka fogaanin, mar unbaa amar lagu siin karaayo, maruu u soo gelayo, maruu ka baxayo iyo maruu la joogoba. Marka waa u badan yahay. Maxaa lagu shabahay marka bisadii sidii khaadimka iyo adeegaha guriga idinla joogoo kale la mid tahay, oo kumama faaruuqaysaba, mar way kuu soo geli, way baxaysaa, waxbay afka gelin, weelkii gurigii bay joogtaa, ma kaa madhna. Bacdahunna tawaafuuna calaykum waa kii aayadda qur-aanka. Marka khadam oo kale waa adeegayaashiinoo kale la mid. Meeshaasi waxay tilmaamaysaa marka cilatulxukmigay tilmaamaysaa. Waxaa loo yidhi bisadu hadday weelka afka geliso ma nijaasaynayso oo waa lagu weysaysan, waa la cabiyo, waa la isticmaali. Cilladu waxa weeye way idinku badan tahay oo way idinla joogid badan tahay oo gurigii kama faaruqayso. Haddii la yidhaahdo marka meeshay afka gelisaba ka dhaqa, mashaqiya xaraj baa ku jira. Kaana adoo lagu yidhi oo kale waayo shaqaalahaaga kuu shaqaynahay meeshii uu gacanta geliyo meeshuu afka geliyaba iska dhaqa, soo mashaqiya xaraj maaha. Bisadii marka waa adeego oo kale waayo, wax kaa fakaraya maba aha. Cilatulxukmi bay marka tilmaamaysaa min altawaafiina calaykum waaltawaafaat. Saas daraaddeed baa culimmada qaarkood waxay uga qiyaas qaateen bisadda xayawaanaadka kale iyo cayayaanaadka guryaha jooga een marna ayna ixtiraaskoodiiyo iska ilaalintoodu ay adag tahay, bisadday uga qiyaas qaateen. Waana cillo meesha ku jirto, haddii cillada iyada loo ruqsayo ay tahay gurigii bayna ka dhex baxayn. Xayawaanaadka la midkao dhanna waa saas, waxay afka geliyaan iyadii unbaa looga qiyaas qaadan, cilladaasaana lagu dhisayaa way macana. Xadiidkan waxaa deliishaday Culimada qabta bisadda hambadeedu inay daahir tahay, afkeeduna uu daahir yahay, Shaafici iyo keyrkii baana ka mid a culimada iyada, Awsaaci iyo Thawri iyo Axmed iyo Malik, Ibnu Mundir, Isxaaq, Abu Cubayd iyo asxaabu ra'yi, Abu Xaniifa mooye. Jumhuurta iska dhe, culimada badankood baa qaba bisadu inay daahir tahay, afkeedu daahir, xataa nijaasooyinkaba ha cunto oo dee waxay dishay iyo cayayaan ay qabsatay iyo dhiig iyo waxun bay afka kula jirtaa, laakiin adiga dantaada maaha. Afkeeda haddii marka aad nijaaso ku arkayso ay weelka gelinaysana ood nijaasadii ka heshana waa laga dhaqay, oo dee nijaasada darteed baa loo dhaqay. Ama iyada afkeeda hadday nijaaso cuntay candhuuf baa ka dambaysa oo afkii waxbaa marahay oo xaalad kale wa saas macana. Marka inay ayna nijaaso ahayn waa sida loo badayay. Abu Xaniifa iyo culimada qaar ka mid ah waxay ku tageen inay nijaaso tahay, waxayna deliisanayaan axaadiis daciif oon sugnayn. Hal xadiid baase jira oo sugan, xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidi keyrkood min xadiidi Abi Hurayra oo nabigu uri sal lla alay wasalam: tahuuru aw tahuuru inaa'i axadikum ida walaqa fiihi alkalbu an yagsila sabca maraatin ulaahuna bituraab, waida walaqa alhiru gusila mara. Bisadu hadday weelka afka geliso hal mar baa la dhaqi. Xadiidkaasi culimada qaarkood muxadisiinta saxiixinaya, haddii sixadiisa la ogolaadana kan iyo isagu iskama hor imaanayaan. Oo waxay lagu jamcin karaa in la yidhaahdo xadiidkan Abu Qataadana waxaa lagu xambaarayaa inayna laazim ahayn, nijaasana ahayn. Xadiidkaa hal mar hala dhaqana waxaa lagu xambaarayaa sida fiican, sida fiican ha la iska dhaqo, laakiin laazim maaha. Sidaasa labada xadiis la isugu keeni kara. وعن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم waxay ka warin عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم waxay ka warin أنه nabigu kaana inuu ahaa yusqii mid leexiya ila alhirati bisada xaggeeda alinaa'a weelkuu leexin jiray xataa tashraba ilaa ay ka cabto, uma kadibna yatawada'u weysaysan jiray bifadlihaa hambadeeda, waxay soo reebtay buu ku weysaysan jiray nabigu sal lla alay waslam. Waxaa wariyey rawaahu Daara Qutniyu, Daara Qutni baa xadiidkan wariyey. Xadiidkaasi waa daciif, bal daciif jiddan, ma sugna inuu nebigu intuu weel u leexiyey ay ka cabtay, ma sugna. Cilladiisuna waxa weeye laba dariiq buu ku yimid, labada dariiqba laba ninoo matruuka ku jira. Dariiq waxaa ku jira Cabdullahi ibnu Saciidin Almaqburi oo matruuka ku jira. Dariiqa labaadna waxaa ku jira Moxamed ibni Camrin Alwaaqidi oo isagana daciif, Maxamed ibn Cumar Alwaaqidi ayaa ku jira isaguna yani daciif. Sidaas daraaddeed baa Imaamu Daara Qutni xadiidka markuu wariyey muusan ka aamusine wuu daciifiyey, muusan ka aamusine wuu daciifiyey. Sheekhana mu'alifka waxaa fiicnayd calaa aqali taqdiir hadduu xadiidka sheegay ciddii warisay xukumkiisana inuusan ka imaanin, waana meelaha lagu mulaaxadeeyey bay ka mid tahay macna. Oo Imaamu Daara Qutni caleyh raxmatullah xadiidka markuu wariyey wuxuu yidhi: qaala Abu Bakrin Yacquub hada Abu Yuusufin alqaadi wa Cabdurabbi huwa Cabdullahi bnu Saciidin Almaqburi wahuwa daciif. Ninkaasuu daciifiyey oo xadiidkana dacfigiisa uu ku muujiyey. Marka waxay ahayd inuu calaa aqali taqdiir intaa uu ku daro oo soo guuriyo inuu Daara Qutni xadiidka uu daciifiyey sanadkiisa. Ayib, baabu ictibaari alcadad, laakiin waxaan kaga kaaftoomaynaa xadiidka macnihiisa ka horaa inaga kaafinayo, sooma ka horaa inagaga filan kan isaga dacfigiisu dhimale. Baabu ictibaari alcadadi fi lwuluuqi, abwaabu tathiiri najaasaat miyuu qoray? Nijaasooyinka daahirintooda abwaabteedii wa wadikru maa nusa calayhi minha, iyo wixii la caddeeyo si cad uu nas ugu soo arooray oo ka mida nijaasooyinka daahirintooda. Baabu ictibaari alcadadi, cadadka ictibaarintiisuu baab u yahay filwuluuqi gelitaanka dhexdeeda, filwaluuqi gelitaanka uu eygu afka weelka geliyo cadad ama tiro in la dhaqayo, taasi ictibaarinteedii inay wax ka soo qaad leedahay ayuu baab u yahay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sal lay slam rasuulku qaala wuxuu yidhi: idaa goortii shariba uu cabdo alkalbu eygu fii inaa'i axadikum midkiin weelkiisa dhexdiisa markuu ku cabo, falyaqsilhu ha dhaqo sabcan toddoba ha dhaqo, toddoba goor ha dhaqo. Muttafaqun calayhi. Waliaxmeda Axmed waxaa u sugnaaday wa Muslimin iyo Muslim: tahuuru inaa'i axadikum midkiin weelkiisa daahirintiisu ama daahir noqoshadiisu waxa weeye idaa goortii walaqa uu afka geliyo fiihi dhexdiisa alkalbu an yaksilahu inuu dhaqo sabca maraatin toddoba goor Uulaahunna midda ugu horaysana, dhaqmada ugu horaysana, bituraabi carro uu ku dhaqo. Xadiidkaasi sidoo kale Maalik iyo Shaafici iyo Nasaa-i ibn Maaja baa soo saaray oo muxuu ahaayey ee wariyey. Xadiidkaasi wuxuu tilmaamaya oo sheegaya xadiis Abu Hurayra. Waan soo marnay eyga nijaasanimadiisa, dhankaa waan ka soo hadalnay, laakiin hadda meeshan waxaa loo keenay eyga wuxuu afka geliyo markii la dhaqayo 7 goor in la dhaquu ku tusaya. Sidaana waxaa qaba jumhuurulculamaa, badankood baa sidaa ku tegey dhaqidda toddobadii inay laasim tahay oo ka yar uusan ku daahir noqonaynin. Siyaado qaar baa ku dari doona oo xadiiska soo socda mar sideedaad buu ku dari doonaa, dhaqmo sideedaad ayuu ku dari doonaa. Macna 7 goor in la dhaqayo waxaa khilaafay Xanafiyada oo waxay yidhaahdeen yani 3 goor baa la dhaqi karaa. War xadiiskan maxaad ku khilaafteen? Waxay yidhahdeen Abu Hurayra xadiiska warinaya laftiisa baa waxaa laga hayaa 3 goor inuu dhaqi jiray. Oo ma Abu Hurayraad raacaysaa mise xadiiskaad raacaysaa? Waa masalada la yidhahdo marka masale usuuliya, qaacida usuuliya u noqonaysa oo Xanafiyada iyo madaahibta kale isku khilaafsan yihiin. Qaacidadaasi waxa weeye idaa khaalafa araawi bima rawaa cinda aljumhuur alcibratu bima rawaa laa bima ra'aa waay soo ma? Raawigu xadiiskuu wariyey hadduu khilaafo ficilkiisa ama fatwadiisuba khilaafo, jumhuurtu waxay qabaan waxaa la qabsanayaa xadiidkuu wariyey ee isaga ficilkiisiiyo ra'yigiisa la qabsan maayo. Xanafiyaduse maxay qabaan? Alcibratu bima ra'aa laa bima rawaa bay leeyihin. Ra'yigiisa iyo wixii fiqi isaga la qumana lagu arkay unbaa la raaci. Maxaa yeele waxaa dhici kartay leeyihin xadiisku inuu markii dambe laba qumanaan waayeba ama agtiisaba ka sugnaan waayo, marka wixii isagu uu sameeyey unbaa la qaadan bay leeyihin. Saas daraaddeed waxay leeyihiin Abu Hurayra ficilkiisii 3 buu ahaa, mar hadduu ficilkiisii xadiiska khilaafayna ficilkiisaan qabsanayna. Marka adiga han la yaabin markaad aragto Xanafiye oo meeshaa marta, Xanafiya xadiiskii bay ku tumatay hadhihin maysan qawaacidul istidlaal baa la isku khilaafay. Haddaad fahamto qawaacidda istidlaalka ee a'immadu isku khilaafayaanna iyo sida ay wax u kala daliishanayaanna wax badan baa culayskiisu kaa fududaanaya. Haddii kale waxa weeyaan cilmu lqaliili hee yuqalqilu saaxibahu. Haddaad waxoogaa yar haysato, intaad yarteed taqaanay unbaa dadka oo dhan doonaysa inaad ku caburiso. Intii yaray waa safiine. Hadda ka hor baan idiin sheegay safiinaha inta naloo akhriyey baa salaadda ruuxu markuu tukanahay, safiina waxaan ahayn maan akhrisan. Marka ruux markuu salaada tukanahayo safiine miisaankiisaan saaraya, waxaan leeyahay ruuxani safiinuhu sidanuu lahaaye maxay salaadiisu u khilaaftay? Waxaan safiina ahayn markaa ma aqaano. Marka dadka haddaad safiino u wada saarto dhib baa ku qabsanay. Waa inaad ogoshahay istidlaalaadka a'immada iyo say isu khilaafeen iyo cala aqali taqdiir waxay kaa fududaynaysaa inaad dadka iska saarto wixii ku khilaafay axkaam saarto, taasay wax badan kaa fududaynaysaa. Saas waa fiqiga la yidhahdo fiqulmuqaaranka iyo istidlaalaadkuna yacni waxa weye fawaa'ideeda qayb ka mida way macna. Marka Xanafiyadu xadiidka waa khilaafeen, laakiin asalkaasay ku khilaafeen. Garawsho ma leeyihiin min xaysu alistidlaal iyo fiqigoodii iyo fahamkoodii ijtihaadkooda ma'juuriin bay ku yihiin. Amaa ka mas'ale ahaan waa lagaga xoog badan yahay. Intaan dhihi karnana waa intaa, waa laga xoog badan yahay, waana la khilaafi, laakiin lagu kalax tegi maayo. Saas way macna. Masaladaasi waa taa. Masalada labaadi waxa weeye oo cadadkaa wey taa iyada, masalada cadadka la dhaqayo taa iyada wa. Waxaa kaloo xadiidka uu faa'iideynayaa in carro lagu dhaqo, iyadana waa masale khilaafiya. Carro lagu dhaqo fuqahada qaarkood waxay leeyihiin carro lagu dhaqi maaya, biyo besaa lagu gaabsanaya. Oo maxay xadiiskan u khilaafteen? Waxay yidhahdeen riwaayaadka carrada sheegayaa iskhilaafo, waa mudarib, waaba daciifba. Xadiiska toddobada unbaa saxa, laakiin carradu riwaayaadkeedu way iskhilaafeen. Mid waxay tidhi dhaqmada ugu horraysa ku dara, midna waxay tidhi midda ugu dambaysa, mid waxay tidhi saabacada, mid waxay tidhi saaminada. Marka riwaayaadkaas waa mudarib, agtanada ma sugnay dheh, biyo umaan markaa isticmaalayna. Laakiin sida sawaabka waxa weeye riwaayaadka ku soo arooray carro in lagu dhaqo iyo carradu meeshay gelayso Awood ahaan ma sinna, ilaan idiraabka waxaa la yidhahdaa markay isku awood yihiin sooma, awood ahaan ma sinne. Waxaa xoog badan riwaayada dhahaysa ulaahunna bituraab, midda ugu horraysa carro ka dhiga. Waxay kaga xoog badan tahay dhanka ruwaadda warisay oo badan iyo dhanka xifdiga oy ka xifdi badan yihiin kuwa khilaaf. Ukhraahunna way ka xoog badan yihiin, ixdaahunna waa daciif. Haaminada xadiis kale ku soo arortay oo u tegi doonaa. Saas daraaddeed waxaa raajixa in carro lagu darayo, carraduna ay dhaqmada ugu horraysa gelayso. Saasaa raajix oo xoog badan macna. Ayib, dhaqmada ugu horraysa inay gelayso sidaasaa xoog badan oo lafdigaasaa xoog badan. Amaa kuwa dambe in la geliyo waa laga xoog badan yahay lafdiga ku soo arooray. Wa can Cabdillahi bni Muqafal qaala wuxuu yihi amara rasuulu llahi sal lay slam, rasuulku wuxuu amray. Culimada ragga oo muxuu ahay rag atibo ahoo waayahan dambe mucaasiriin ah oo eyga iyo candhuuftiisa iyo afkiisa muxuu ahaayey ku sameeyey taxaaliil ku sameeyey, waxay leeyihiin carabkiisa iyo afkiisiiyo waxay xambaarsan yihiin bacteria. Bacteriyadaas waxay leeyihiin waxaa dila oo keliya tacarada, xataa waxyaalaha kaleeto kiimikada ma dili kartay leeyihiin, laakiin caradaa disha. Waa taqriiban dibiga mucaasirkaa wa dibiga mucaasirkaa sidaa tilmaamay. Saas daraaddeed baa yacni waxay leeyihiin xadiiskani wuxuu ka mid yahay mucjizaadka cilmiga ee nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, sidaasay ku tiriyaan. Ayib, wa can Cabdillahi bni Muqafal qaala wuxuu yihi amara rasuulu llahi sal lay slam, rasuulku wuxuu amray biqatli lkilaabi, eyda layntooduu amray, eyda hal la laayuu yidhi. Sababtuu ku yimidna waxay ahayd nebiga sal alay wasalam Jibriil buu la ballansanaa, isagoo Jibriil ay ballansan yihiin ayuu Jibriil u imaan waayey waktigay ballansanaayeen. Mar dambe markay selaan buu yidhi war Jibriil soo inagii ballansanayna maxaad iigu imaan weyday? Dee ey baa guriga ku jiraa ku yidhi, guriga ey yar baa meesha guriga kugu jira, meel ay ku jiraan annagu ma soo galla haddaan malaa'igtina. Markaasuu amray eyda hala laayo, eyda hala laayo buu nabi sal lay slam amara biqatli lkilaab. Uma markaa kadib buu qaala wuxuu yidhi, amarkaa markuu bixiyey kadib baa wuxuu yidhi maa baaluhum wa baalu lkilaab, xaalkoodiyo xaalka eydu muxuu yahay, iyagiiyo ey maxaa kala galay wa dadkiiyo eyda maxaa kala galay, maxay u laysanayaan? Bimacnaa waa naski waay, amarkii hore waa la bedelay waay, laayo soo lama dhig oo maxaa idinka galay waay, kanaa dambey marka maxaa idinka galaa dambaysa daaya way marka hadilina. Maa baaluhum wa baalu lkilaabi, dadka xaalkoodu muxuu yahay iyo eyda xaalkoodu maxaa kala galay oo u laysanaya. Uma kadibna rakhasa nabigu wuxuu ruqseeyey fii kalbi saydi, ugaadha eygeeda, eyga lagu ugaadhsado, wa kalbi alghanami, iyo adhiga eyga ilaaliya, adhiga eygiisa waa adhiga waa yani eyga ilaaliyo ka waardiyeeya muxuu ahaaye xayawaanaadka. Wa qaala wuxuu yihi nabigu sal lay slam idaa goortii walaqa uu afka geliyo alkalbu eygu fil inaa'i weelka faqsiluuhu dhaqa 7 maraatin 7 goor dhaqa, wa cafiruuhu ku jijibiya athaaminata midda sideedaadna, marka sideedaadna bituraabi carrada ku jijibiya. Rawahu ljamaacatu, jamaacadii baa wariyey, ila tirmidiya iyo walbukhaariya mooye, Bukhaari iyo Tirmidi mooye jamaacadaa wariyey. Xadiidkan Cabdullahi bn Muqafal dhaqitaanka ka dhigaya marka sideedaad muran badan baa ku jira, oo waxay qaarkood leeyihiin xadiidkaasi riwaayaadka kaleetee xadiiskuu khilaafaya oo ka dhigaya 7 ka dhigaya, midda koowaadee ugu horraysana carro ka dhigay, sideedaad buu kordhiyey. Haddii midda sideedaad laga dhigo carrana waxaa ka laasimaysa mid sagaalaad qasab, laanna middii sideedaad haddii carro laga dhigo soo carradii weelka in laga dhaqamaa, mid sagaalaad bay laasimsan bay leeyihin. Saas daraaddeed xadiiskan way dureen qaarkood, ka bax bay dheen warkiisa, meel bay kaga soo hareen. Laakiin Imaam Axmed fii riwaaya can Maalik baa ku tegey in dhaqmooyinka laga dhigayo 8, oo xadiidkan Cabdullahi bni Muqafal bay qabsadeen. Alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah isagu uu ka cudur daartay xadiidkan Cabdullahi bni Muqafal oo wuxuu hubi waayey sixadiisa, midda sideedaad carra ku jijabiya inay sugan tahay wuxuu yihi anugu ma hubo, saas daraaddeed xadiiskaa kale ee iska cad baan qabsan buu yidhi Imaam Shaafici caleyh raxmatullah. Ayib, marka dood badan baa ku jirta xadiidka Cabdullahi bni Muqafal sugnaanteedana Qaar baa ka doodaya, qaarna waxay leeyihin xadiidku waa xadiid mustaqil oo madax bannaane, isagiiyo kii hore yaan dood laga dhexaysiin oo yaan laysku dhufan. Sidanina bannaan, tanna sidana loo waa la isticmaali karaa, sidana waa la isticmaali karaa. Halkaasay marinaya macnaha. Wa fii riwaayatin limuslim waxaa u sugnaaday, fii riwaayatin riwaaya dhexeed waxaada limuslim, eyda waa u tegi doonaa, eyda iyo arrimaheeda iyo barnaamijkeeda waa u tegi doonaa, laakiin hadda maqsuudka umaan ka raacayna. Baabkan maqsuudka loo keenayo waxa weeye, yacni eyga marka la dhaqayo wuxuu afka geliyey tiradee la dhaqayaa, intee goor baa la dhaqaya, intaa ubu hadda meesha u keensan. Wa fii riwaayati riwaayo kale dhexeed waxaada oo limuslim u sugnaatay, warakhasa nabigu wuxuu ruqseeyey fii kalbi alghanami, eyga adhiga, adhiga eygiisa, waa eyga adhiga ilaaliya, wasaydi iyo ugaadhsiga ama ugaadha eygeeda, ama ugaadhsiga eygeeda oo eyga lagu ugaadhsado, ugaadha lagu diro soo qabta, wazarci iyo beerta ugaa yani eygeeda, wa kalbi zarci iyo eyga beerta ilaaliya isagana. Saddexdaasuu nabigu ruqseeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Maxaa laga wadaa wuu ruqseeyey? Wuxuu ruqseeyey oo ruqsadu ay ku saabsan tahay, nebigu sal alla alay wasalam wuxuu reebay eyda in la yeesho oo la kaydsado oy kuu joogaan, oo wuxuu yidhi ninkii ey yeesha oo kaydsada oo dhaqda ajirkiisa maalinkiiba waxaa laga nusqaaminayaa wax la-eg qiraad, qayb weyn baa ajirkiisa maalin walba go'aysa. Sidaas daraaddeed eyda lama kaydsan karo, lamana haysan karo, lamana dhaqan karo, laakiin wuxuu nebigu ruqseeyoo ka soo reebay waay, wuxuu ka soo reebay oo la haysan karaa waa saddexda: eyga muxuu ahaay adhiga ilaaliya, midka lagu ugaadhsadee mucallamkaee ugaadha soo qabtee lagu diro, iyo midka ilaaliya beeraha. Adiga waxaad tidhahdaa eygii markaasi baahi looga maarmi waayo, ama waardi ama wuxuun looga maarmi waayo. Mas'aladaasi hadda baabkeenna maaha, waana u tegi doonaa insha allahu tacaala eyda iyo axkaamteeda baab gooniyuu ku keeni doonaa, laakiin maqsuudku hadda waa intaa hore oo ah eygu wuxuu afka geliyey intee goor baa la dhaqayaa, intaasaa maqsuudka hadda. Ama axkaamta kale meesheeday ku imaan doontaa biidn illahi tabaaraka watacala. Baabu alxati waalqarsi waalcafwi can alathari bacdahuma. Wuxuu baabu yahay alxati, jijibintii. Waxaan ujeedaa baabulxati dheh, xoqidii buu baabu yahay, nijaasada laga xoqo meeshay gaadhay si macnaha muuqaalkeeda iyo muxuu ahaaye caynteeda loo zuuliyo. Waalqarsi iyo jijibintii, inta la qooyo faraha fiidooda in saa loogu jijibiyo, yani waxa weeyaan ayaa la yidhaahdaa qarsiga la yidhahda. Saas way macnaa, bimacnaa xadsigu waa xoqid, qarsiguna inta la qooyo in laysku jijibiyo waay, laysku macnaha yani laysku celceliyo. Ayib, walcafwi iyo cafin dhaafis, canil athari nijaasada raadkeedii layska dhaafo, bacdahumaa xadsiga iyo qarsiga kadib. Markii la xoqo haddana biyo inta lagu shubo lagu jijibiyo, markaa kadib haddii raadkii sii muuqdo la kari waayo waa cafi. Saas macnaha midabkiibaa sii muuqda ama urkiibaa sii muuqda ama dhadhankiiba yani nijaasadaa sii jira, waana yani laga shaqeeyey, waa la kari waayo. Markaa kadib walcafwi can alathari bacdahuma, raadka soo haray. Can Asmaa binti Abi Bakrin qaalad waxay tidhi, jaaat waxaa timid imra'atun baa ila nabiyi u timid sala allahu calayhi waaalihi wasalam, faqaalad waxay tidhi, ixdaanaa midana, ixdaanaa midda yani dumarka mid ka mid a, yusiibu waxaa asiiba nebi allow thawbaha maradeeda waxaa asiiba min dami alxaydati, xaydada dhiiggeedaa wax ka asiiban oo wax ka soo gaadhaan. Kayfa tasnacu seebay sancaynaysa ixdaanaa midayo oo yusiibu uu asiibayo thawbaha min damilxaydati dhiigga xaydka qaarkii uu asiibayo, kayfa tasnacu seebay samaynaysaa bihi maradaa seebay ku samaynaysaa, maradaa dhiiggu gaadhay oo caadadu gaadhay seebay yeeli. Faqaala nabigu wuxu uhi sal ly slam, taxutuhu way xoqi, taxukuhu, taxukuhu. Ibnu Khuzayma saas wariyey, waana bimacnaa taxutuhu, xatigu bimacnaa alxaki waa xoqidda si caynta loo zuuliyo.
Uma kadibna taqrusuhu, way jijibin, bilmaa'i biyay ku jijibinaysa. Qarsigana waa annaga soo sheegno, waa meesha dhiiggu ku yaallo in faraha fiidooda lagu jijibiyo si muxuu ahaayey dhiiggii marada dhex galay ay biyuhu u gaadhaan. Saas macnaa nijaasadii meesha dhex gashay si biyuhu uga dabagalaan oo meeshii u gaadhaan ayaa laga wadaa taqrusuhu bilmaa, yani waa jijibinta biyaha lagu jijibiyo. Uma kadibna tandaxuhu way dhaqaysaa, ay taqsilhuwa sida Khataabi iyo Ibni Xajar iyo maraya. Markaa kadibna markay biyo yar intay ku shubto ay ku jijibiso, tandaxuhu biyihii badnaabay ku shubaysaa, markaasay ku dhaqaysaa, way raacinaysaa markaa macnaha. Uma kadibna tusallii way tukani fiihi maradaa dhexdiisay ku tukanaysa. Muttafaqun calayhi. Ayib, xadiiskaasi wuxuu inoo faa'iideeyey, waana xadiidka uu tarjamada ka qaatay, nijaasadu markay meesha gaadho dhiigguu ka hadlay, laakiin nijaasada kalena wuu uga qiyaas qaadanaya. Waa in la xoqo, biyaha lagu jijibiyo si ay u gaadhaan meeshii ay galeen nijaasadu gaadhay, kadibna biyo lagu shubo oo lagu daahiriyo. Wa fiihi xadiidka dhexdiisa waxaa ku sugan buu sheekhu yidhi daliilun daliil calaa ana dama alxaydi, dhiigga xaydku laa yucfaa inaan la cafiyeynin can yasiirihi intiisa yar wa in qallah ba yaraadee. Saasuu daliil yahay. Dhiigga caadada xataa intiisa yar inaan la dhaafaynin in la dhaqa ay laazimto, saasuu daliil yahay. Licumuumihi xadiidka cumuumkiisa darteed. Xageen ka qaadanaynaa xataa inta yar in la dhaqayo? Waxaan ka qaadanaynaa nebigu ma kala qaadin, xadiiskuna waa camimay sooma, xadiisku ma kala qaadin wax yar iyo wax badan, cumuumkiisaa kutusi marka. Wa ana tahaarata sutrati, waxaa kaloo xadiisku uu kutusaya buuri sheekhu, wa ana tahaarata sutrati asturka daahirnimadiisu shartun waa shardi lisalaati, salaada shardi buu u yahay. Sutrada muxuu ka wadaa? Bimacnaa marada cawradaada asturaysa ee salaada aad ku tukanaysa waay sutrada, saasuu ka wadaa. Ee sutradii lays hordhigahayo marka salaada la tukanayo kama wado, saas macana. Wa ana tahaarata sutrati, marada cawrada aad ku asturayso daahirnimadeedu shartun inay tahay lisalaati, salaada inay shardi u tahayna masaladaana xadiiska waan ka faaidaysanay. Waxaan ka faaidaysanay maradii dhiigu gaadhay ilaa laga daahiriyo yaan lagu tukanin baa xadiiska ka muuqata, sooma? Taana waa ka faaidaysanay. Waxaa kaloo ka faa'idaysana wa ana hadihi najaasati, nijaasadan wa amhaalaha iyo nijaasooyinka la mida laa yuctabaru, yacni lama ictibaariyo fiiha dhexdeed turaabun caro lama ictibaariyo, taana waa laga faa'idaysan. Walaa cadadun tirana lama ictibaariyo, la fiirin maayo nijaasada noocana iyo nijaasooyinka la midka ah tiro go-anna ha la dhaqa la dhihi maayo oo kuma soo aroorin, caraha lagu darana la dhihi maayo oo kuma soo aroorin. Meesha waxaan ka fahnay tirada iyo caraduba eyga nijaasadiisay khaas ku tahay. Maxaa yeelay nijaasadii la dhaqayay nabigu ma dhihin carro ku dar, intaasoo goor dhaqana ma dhihin. Nijaasooyinka kalena tanay la mid tahay wey macnaha. Waxaa kaloon ka faa'iidaysana xadiidku kutusaya wa ana almaaa biyuhu mutacayinun waa mid caynoobay oo khaas ku ah liisaalati najaasati, nijaasada suulinteeda. Waxaa kaloon xadiiskan ka faa'iidaysanaynaa nijaaso hadday timaado waxa loo isticmaalee lagu zuuliyo waa umbiyo, wax kaloo zuulin kara ma jiro. Kaana waan ka faa'iidaysanay. Xaggeen ka qaadanay? Waxaan ka qaadanay nebigu markay gabdhuhu ku yidhahdeen maradii seen u dhaqnaa ay dhaheen biyo un ku dhaqa, biyo unbuu u sheegay, wax kaloo daahiriya hadduu jiro waa u sheegi lahaa buu leeyahy, saasuu daliishanay. Marka waxa wax daahiriya waa un biyo. Mas'aladaasi baab kaluu u samayn doonaa soo socdo, maxaa wax lagu daahiriyaa markuu nijaasoobaan, baab buu soo wadaa macna. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana Khawlata binti Yasaar, gabadha iyada, qaalad waxay tidhi yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahay, laysa lii iima sugnaanin ilaa thawbun waaxidun, hal mara mooye, wa ana aniguna axiidu waan ku xaylaa fiihi maradaa dhexdeeda, caadadaa iga timaado anoo qaba ayaan maradaasi yani ku caadoodaa. Ayib, dabcan dee markii ay caadootana dee maradii ay qabtay weeyo caadadii baa gaadhaysa wa. Saxaabaduna dhar badan ma jirino, mid baaba maramaradaa haysatay, mid waxaaba jiraba xataa maro qumanoo jidhkeeda wada gaadha baan haysanin. Qaala wuxuu yidhi nabigu sal alay waslam fa idaa tahurti, haddii aad daahir noqoto oo dhiiggu kaa go'o, faqsilii dhaq mawdica dami, dhiigga meeshuu ka soo baxay dhaq. Haa maya, mawdica dami, dhiigga meeshiisa marada uu ka gaadhay dhaq, saas way macnaha.
Meesha marada uu dhiiggu ka gaadhay, maradii bay rabtaa, marada meesha dhiiggu ka gaadhay meeshaas dhaq. Uma kadibna sallii ku tuko fiihi maradaa dhexeeda ku tuko, kadibna ku dhex tuko. Qaalad waxay tidhi yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, in lam yakhruj hadduusan bixin aharuhu, dhiiggii raadkiisu hadduusan bixinna, dhiigga raadkiisii, muuqaalkiisii, urkiisii, raadkiisii hadduu bixi waaye ka war. Qaala nabigu wuxu uhi sal lay slam yakfiiki waxaa kugu filan almaau biyo, walaa yaduruka kuma dhibayo aharuhu raadkiisuna kuma dhibayo. Biyaha kugu filan, biyaha haddaad ku dhaqdo wixii aad keri weydood raadkiisa ah dhib male, kuma dhibaya. Rawahu Axmed, Axmed baa wariyey, wa Abu Daawuud, Abu Daawuud baa wariyey, kadalika Bayhaqi baa wariyey. Xadiidkani sixadiisa waa lagu muransan yahay oo culimada daciifisa waxaa ka mid ah alimaamu Nawawi, Ibnu Mulaqin, Ibnu Xajar fii sanadihi isagana wuu daciifiyey Buluqulmaraamka, Tirmidi markuu u nisbeeyey kadib, laakiin xadiiska Tirmidi uma warinin, wahmi weeye xadiidku, laakiin sida raajixa wuu sugan yahay. Sheekh Albaanina caleyh raxmatullah cadad min kutubihi buu ku saxiixiyey, waa xadiis sugan wa. Wa can Mucaadata waxaa laga warinayaa, Mucaadata radia allahu canha qaalad waxay tidhi, ardayaddii waxay ahayd Caaisha, qaalad waxay tidhi sa'altu, anigu wuxuu ii qorayaa can Mucaadin, hadduu saa idin qorayo sax maaha, can Mucaadata waa sax, Mucaadata bn Cabdiraxmaan oo Caaisha ardayadeeda taabiciyadda. Wa can Mucaadata qaalad waxay tidhi sa'altu waxaan weydiiyey Caaishata radi allahu canha can ilxaa'idi baan weydiiyey haweenayda caadada qabta, taasoo yusiibu uu asiibayo thawbaha maradeeda addamu dhiiggu uu gaadhayo asiibayo. Qaalad waxay tidhi taqsiluhu way dhaqaysaa. Fain lam yadhab hadduusan tegin aharuhu dhiigga raadkiisii hadduusan tegin markii la dhaqa kadib, faltugayirhu raadkii ha beddesho bishayin wuxuun ha ku dooriso oo min sufratin jaalla ah, min sufratin midab jaalla ah, zacfaraanka iyo warsigii midabadaas jaallaha ah ha ku beddesho. Saasay tiri macna. Bimacnaa waxa weeye dhiiggan meesha ka muuqday la kari waayey, calaa aqali taqdiir haddaad si kale u kari weyday midab kale meesha saar si uun raadkiisii uun ugu tirtirmo iyo midabkiisi macna. Qaalad waxay tidhi walaqad kuntu waxaan ahaabay tihi axiidu mid xaysha cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam halaaa xiyadin, saddex xayd baan xaydi jiray bay jiri, jamiican wada jir, laa aqsilu xaalaana dhaqayn lii aniga thawban wax mara aana dhaqayn, lii aniga xaaluu ii sugnaaday thawban mara aana dhaqaynin bay jiri. Saas macna. Waxaa dhici jirtay saddex caado inay imaraan oo wada jir ah oo mid walba wakhtigeedii timid, maradii aan qabayna aanan dhaqaynin. Dabcan garo oo dee marka waxay ka wadaa haweenaydu marada ay qabto markay caadada qabto, caadadu markay ku dhacayso maraday qabto, haddaynan markaa ogeyn inay gaadhay dhiiggu gaadhay, inay dhaqda laazim kuma aha. Leanna saan soo tilmaanay waxay isticmaali jireen waxyaale ay dhiigga isaga dhowraan sooma oo karma iyo waxyaala noocaas oo kale ah. Marka maradu dhaqmadeedu waxay waajibin markaad ogaato inay gaadhay dhiiggii, inuu gaadhay markay ogaato markaa bay dhaq. Amaa waan qabay, waan ka shakisnahay, amaa wax gaadheen, ka bax warkaasoo dhan, shaki waa shakigaasi saamayn maayo. Waxaa kaloo laga fahmay dhididkeeduna markay caadada qabto inuusan marada nijaasaynayn, nijaasana maaha. Waxa wax nijaasaynaya waa dhiigga iyo meeshuu gaadho bas, saas macana. Axaadiistan muxuu u deliishaday sheekhu? Wuxuu u deliishaday haddii dhiiggii la dhaqo oo la xoqo oo lagu dadaalo oo zuulintiisa laysku taxallujiyo lana kari waayo, wixii markaa zuuli waaye ee asar ah faraha laga qaadaya, sidiisaa laysaga daynaya, ha maradiina waa la isticmaalaya macnaha, sidaas weya. Xadiidka Abu Daawuud rawahu Abu Daawuud baa wariyey, xadiisku waa sugan yahay, turuq iyo mutaabacaad buu Sheekh Albani caleyh raxmatullah ku saxiixiyey, waana xadiis sugan wa. Alimaamu Shaafici baa xadiidkan ku tegey macnihiisa in ay muxuu ahaayey ayna laazim ahayn, laakiin waxa uu maray haddii shay adag la heli karo oo lagu xoqo, shaygaa adag hala isticmaalo xataa hadday gacanta zuulin weydo, saas macna oo laazim buu ka dhigay. Waana kutusaya xadiidu Muqays, xadiidu Muqays oo sugan oo Axmed iyo ahlu sunanku ay soo saareen, Tirmidi mooye, oo saxiix, oo nebigu sal lla alay waslam wuxuu ku yidhi xadiidu Muqays binti Mixsan, xukiihi bidalcin buu ku yidhi, bisalcin, waqsiliihi bimaa'in wa sidrin. Waxuu yidhi ku xoq dhiiggu meeshuu gaadhay, waxaad ku xoqdaa bisalcin. Salciga waxaa la yidhahdaa waa dhagax, dhagax ku qaadoo ku xoq, kadibna waxaad ku dhaqdaa biyo iyo gob ku dhaq. Gobkuna waa saabuuntoo kale, waa saabuuntii waagaas waa. Marka dhagax u qaado, wuxuun isku day, markii hore gacanta u isticmaala leh, Hadduu dabcan ay zuulin weydo, dhagax iyo wax adag ku isticmaalo, ku xoq, kadibna saabuun iyo waxaad heli karto ku dhaq. Intaa kadib haddii asarkii raadku zuuli waayo, markaasi waxa weye maradiina loo tuuri maayo, maradana la goyn maayo, waxa weeye macfi wey markaas, cafi weeye, saas iyadoo baa loo isticmaalay. Laakiin sida Caaisha radiallahu canha ay tilmaamayso, waxoogaa dhiiggaa meesha ka muuqda baa suuradiisu xun tahay, midab kale xataa ha la saaro, midab kaleo xataa jaalla kor ka saar. Taas wey macana, taasay waxoogaa yar muujinaysa. Baabu tacayuni ilmaai. Ha hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma waslm cala nabiyina Maxamed wala ali wasaxbi waslm.